Waxaan shirkan jaraa'id maanta u qabtay anigoo ah xusbigii UCID ay xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye burburiyeen, iyaga oo ka wada haddii uu burburkaasi ay kaga faa'iideystaan inay mar labaad kursiga ku hantiyaan xusbiga Kulmiye, oo uu fikirkoodu yahay haddii uu ka baxo Jamaal Cali Xuseen musharaxnimada inuu guuleysanayo xusbiga Kulmiye, iyagoo dhinac reereed iyo dhinac siyaasadeedba ay maxaa ahayd tolay ku minqiyaaskoodu yahay. Waxaan leeyahay oo aan horta fariin u dirayaa reer Kulmiye iyo xukuumaddooda isxambaarsan: haddii aad guul ka filanaysaan burburka xusbiga UCID, waxaan leeyahay xisaab khaldan baa horta isxisaabiseen, because horta kursiga cidda ku guuleysanaysa Ilaahay baa qadaro. Anuu ma odhan karo Wadani baa helaya iyo Kulmiyaa helaya toona, kii helayaba xagga Ilaahay buu ka qoran yahay. Laakiin waxaan u sheegayaa reer Kulmiye in ay noqon doonto in laydinku jawaabo cadho aamusan, oo ay iminka isweydiinaysaan garabkii Jamaal uu wada aamusan yahay, tolo maxaa aamusiiyey? Cadho aamusan in laydinku jawaabayo, idinkuna aa xisaab khaldan isdhacsiiseen una qabtaan maanta inay dhaarta uun, iyadoon odaygii hore ka degin, dhaarta uun idiin dhiman tahay, oo aa leedihiin weliba ciddii aanu burburinay xisbigooda iyo tacabkoodii ee musharaxiina lamida wadatay, idinka intiina in ka badan oo wax doonaysa oo isbeddel doonaysa xaqiina ay daba fadhiyeen, weliba inaad keentaan in ay madaxda xisbiga Kulmiye, iyadoo ina Kaahin wuxuu shirkiina Caliwaraabe ee footariga ahaa uu ka yiri aanu ogeyn, maantana inuu Xasan Siciid oo xoghayihiina yidhaaho wax garab la yidhaaho aan la kulmaynaa ma jirto. Waxaan leenahay haddaba dee iminkaba ha laydin dhaariyo, markhaatigiiniyo Faysal Caliwaraabahana waa haysataan inaad kursiga hesheen, maantaba iska dhaarta oo kursiga saa ugu fadhiista. Haddiise wax idinka maqan yihiin dhaqamada Kulmiye, waanu kasoo horjeednaa wadahadalkoodiina. Waxaan ugu baaqaynaa guddida annaga nooga wakiilka ah dhinacayaga in Kulmiye wadahadalkooda layska xidho. Maantana waa layska xidhayaa, waanan ku hambalyeynaynaa oo waanu ku taageeraynaa. Qarankana waa jiraan xusbiyo kale oo mucaarid ah oo haddii siyaasadooda ay wax ka bedelaan loo tegi karo, laakiin cidda idinku tiri waanu idinku khasbannahay. Iyo maanta haddii Jamaal meeshii ka baxay, dadku xeray idinku jiraan sida xoolaha ula idinku dhufanaya, iyo idinkuba waxaa ku sheekaysateen sheeko mala awaala oo aan xaqiiqada sal ku lahayn, oo ah taa imika sifaheeda aan idinka aragno oo u dhaqmaysaan. Waa hadarteen baan idin leenahay, waa hadraysaan Kulmiyow. Waxaanan leenahay furiimihiina waa halkoodii, siyaasaddii Kulmiyena waa sideedii iyo si kasii xun. Annaka garabka iyaguna waxa weeyaan halkii mucaaradadu taagneyd iyo halkii marka hore khaladaadka Kulmiye aanu arkaynay taagnayd, wax kalaa noo raaca. Waxaananu sheegaynaa in aananu ahayn dad u haysta in lala kulmo Kulmiye iyo in madaxtooyada la galo dad dembigooda lagu dhaafayo. Madaxtooyadu waa xafiiskii madaxweynaha, xaramkii maaha, cidna dembiyada dadka kuma saamaxdo. Waxaan leenahay wadahadaladaa Kulmiye ha la xidho. Taageerayaashayadina waxaan ugu baaqaynaa guddidii aynu egmanay hawshoodii si fiican bay u socotaa, annaguna waanu la soconnaa. Ha degdegina, farataysiga labada xusbiba ka dadaala. Go-aankeennu waa meel, waana laydiin maqan yahay. Hamoodina inaan hawshii lagu jirin. Cid gaara oo ballan gaara u qaadi karta xusbiga Kulmiye iyo mid lamida toona ma jirto. Go-aankii garabka ayaa la meel marinayaa. Wasalaamu calaykum.